Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah baarlamaanka maamulka Puntland oo laba garab u kala jabay kadib go'aamadii dhowaan ka soo baxay isimada dhaqanka ee maamulkaasi, iyadoo laga yaabo inay qaadaan tallaabooyin dhabarjab ku ah madaxweyne Siciid Deni. Somaliland oo sheegtay inay iska diiday codsi uga yimid dalka Faransiiska oo la xidhiidhay inay saldhig ciidan ka samaystaan dhulkeeda. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha oo la hor keenay 11 xubnood oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, kuwaas oo lagu helay in ay la shaqaynayeen kooxda Al-Shabaab. Waxaad sidoo kale daawan doontaan warbixin la xiriirta xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi oo qorsheynaysaha inay dib uga celiso ganacsadihii ay horay ugu wareejisay tiyaatarka magaalada Hargeysa. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah wasiir ka tirsan Israa'iil oo soo jeediyey in bam nuclear ah lagu dhifto magaalada Gaza. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lixi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu wadaa inuu dood adag ka yeesho arrimaha doorashooyinka 2024-ta, iyadoo ay aada u qasan tahay xilligani xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi. Xildhibaanada baarlamanka Puntland ayaana hadda si weyn ugu kala qaybsan dooda ku saabsan hubanti la-aanta ka taagan qabsoomidda doorashooyinka. Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa horay aqlabiyadoodu ay u taageersanayd madaxweyne Siciid Deni, waxaana dhowr jeer ay qaadeen tallaabooyin la xidhiidha doorashooyinka oo laga soo amaamuday dhanka xukuumadda. Haddase wixii ka dambeeyey go'aamadii ka soo baxay isimada dhaqanka maamulka Puntland oo ku shiray magaalada Garowe, islamarkaana soo jeediyey in doorashooyinka lagu galo hanaankii hore ee ergada, islamarkaana lagu qabto xilligoodii loogu talagalay, baarlamaanka Puntland ayaa si weyn u kala qaybsamay, iyaga oo la kala saftay labada dhinac ee ishaya. Wararka soo baxay ayaa sheegaya in xildhibaanadu ay kala raacsan yihiin dhinacyada xukuumadda iyo mucaaridka oo ku muransan nuuca loo qabanayo doorashooyinka madaxtooyada ee soo socda. Xukuumadda madaxweyne Deni ayaana ku doodaysaha in doorashada lagu qabanayo nidaamka qof iyo codka si loo dhammaystiro barnaamijka dimuqraadiyadda ee Puntland. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaridka Puntland oo ah kuwa miisaan culus waxa ay dhankooda ku adkaysanayaan in doorashada madaxtinimada lagu qabto nidaamkii hore ee 66-da xildhibaan ee odayaasha dhaqanku ay soo xuli jireen, islamarkaana xukuumadda dambe ay dhammaystirto qof iyo codka. Isimada dhaqanka oo ku shiray magaalada Garowe ayaa sidoo kale soo jeediyey in doorashada lagu galo 66-dii xildhibaan, xukuumadduna ay hadda ka tanaasusho mowqifkeeda. Baarlamaanka Puntland oo hadda la kala saftay labada dhinac ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan inay aada u sii kordhayaan xildhibaanada taageeray dhanka mucaaridka iyo isimada dhaqanka, islamarkaana kasoo horjeestay damaca madaxweyne Siciid Deni oo loo arko mid Puntland ka abuuri karaha qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Fadhiyada soo aadan ee baarlamanku ay ka yeelanayaan xaaladda qasan ee Puntland ayaana laga yaabaa inay ku qaataan mowqif ka dhan ah madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ay u sheegaan in loo dareero doorashooyin baarlamaaniya, maadaama wakhtiga haray aanu ku filnayn xilli lagu qabto doorasho qof iyo coda. Isimada dhaqanka oo kala matalaha beelaha ay kasoo kala jeedaan xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa la sheegay in ay dib ula kulmeen xubnaha baarlamaanka wixii ka dambeeyay go-aankii ay kasoo saareen shirkii magaalada Garowe, islamarkaana ay u sheegeen in aanay ku daba fadhin go-aankiisa madaxweyne Siciid Deni.
kaas oo burburinaya Puntland. Madaxweyne Siciid Deni oo si halhaleel ah kaga jawaabay go'aamadii ka soo baxay isimada dhaqanka waxa uu ku adkaystay in Puntland ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda, islamarkaana aan la joojinaynin hanaanka dimuqraadiyadda. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland oo hadlayeyna waxa uu sheegay in isimada dhaqanku ay qaadan doonaan mas-uuliyadda wixii ka yimaada go'aan kasta oo aan u danaynaynin jiritaanka Puntland, isagoo ku tilmaamay soo jeedinta isimada dhaqanka ra'yi wax ku kooban. Iyadoo ay sidaa tahay, waxaa xusid mudan in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu kalsooni buuxdaha ka haysto guddoonka baarlamaanka Puntland oo saaxiib dhow ay yihiin, islamarkaana ku taageersan qorshaha uu ku wajahaya doorashooyinka madaxtooyada maamul goboleedka Puntland. Sida uu dhigaya dastuurka Puntland, waxay tahay in la qabto doorashada madaxtooyada laguna kala wareego xilka 8-da bisha Janawari ee sanadka fooda inagu soo haya, taasoo ka dhigaysaha muddo aada u yar waxa u haray Siciid Cabdulaahi Deni. Guddiga doorashada ku-meelgaarka ah ee Puntland ayaa jadwal la xidhiidha doorashada soo saaray, inkastoo aan lagu qancin islamarkaana ay kasoo horjeesteen mucaaridka. Somaliland ayaa waxay sheegtay in dalka Faransiiska uu uga yimid codsi ay ku doonayaan in dhulka Somaliland ay ka samaystaan saldhig ciidan oo la mid a kii horay ay dowladda Faransiisku ugu lahayd waddanka Maali ee qaaradda Afrika. Hargeysa ayaana sheegtay inay ku gacan saydhay codsigani kaga yimid dalka Faransiiska ee la xidhiidhay inay saldhig ciidan ka furtaan xeebaha Somaliland. Bugcadda istaraatiijiga ee ay Somaliland ku taallo ayaa sababtay in dowladaha reer galbeedku ay soo haweystaan inay saldhig ciidan ka samaystaan si ay uga hortagaan isballaarinta dowladda Shiinaha oo sii xoojinayay sannadihii dambe xidhiidada uu ku leeyahay wadamada qaaradda Afrika siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Qaar badan oo ka mid ah dalalka reer galbeedka oo Maraykanku uu ka mid yahay ayaa danaynayay muddooyinkii dambe in ay saldhig milatari ka samaystaan dekadda Berbera ee gobolka Saaxil, taa oo ay si weyn uga fiirsanaysay Somaliland, balse waxay hadda sheegtay inay ku gacan saydhay dalabkani ka yimid Faransiiska. Sida lagu qoray warbaahinta caanka ah ee Geeska Afrika ka faallootaha ee Reliable Horn News, Somaliland ayaa ka mid noqotay dalal badan oo Afrikaana oo gaashaanka ku dhiftay codsi la xiriiray in saldhig milatari uu Faransiisku ka furto dhulkooda. Warbaahintani ayaana intaa ku dartay inaan la ogeyn sababta keenaysa mowqifkani isku midka ah ee Afrikaanku ay ka qaateen saldhigga milatari ee Faransiiska. Dowladda Faransiiska ayaa hadda saldhig milatari ku leh Jabuuti oo daris la ah Somaliland, halkaas oo ay deganayd tan iyo markii ay Jabuuti xornimada ka qaadatay Baariis. Faransiisku waxa uu caan ku yahay in dalalkii Afrikaanka ee uu gumaystay si ka duwan dalalkii kale ee qaaradda Yurub inaanu isagu ka wada dhammaanin wadamadaasi, laakiin uu kaga tagtay xidhiidho iyo saldhigyo ciidan. Waa tahay, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa waxaa la horgeeyey ilaa 11 xubnood oo ka tirsan maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kuwaasoo ahaa guddoomiye waaxeedyo iyo xubno kale. 11-ka qof ee la horgeeyey maxkamadda ayaa sideed ka mid a waxay yihiin ragga, halka saddexda kalena ay yihiin dumar, kuwaasoo loo haysto la shaqaynta kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale kooxdani ayaa loo haystaa inay ahaayeen shabakad isku xiran oo basaasiin u ah Al-Shabaab, islamarkaana ka howlgelayay degmooyinka kale ah Hodan, Howlwadaag, Hiliwaa, Daynile, Yaaqshid iyo deegaanka Daarusalaam ee duleedka caasimadda. Sida ay sheegtay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaa shabakadani hogaaminayay nin lagu magacaabo Cabdikariim Maxamed Cusmaan Jimcaale Marduuf, kaasoo 14-ka bishii labaad ee sanadkani 2023 laga soo xiray suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, wuxuuna ahaa diiwaangeliyaha kooxda, iyadoo lagu soo qabtay kombyutar ay ku jirto Xogta dhammaanba shabakadda uu hogaaminayay. Sidoo kale waxaa kooxdani ka mid ah sargaal ka tirsan booliiska oo u goostay dhanka Al-Shabaab, kaasoo magaciisa lagu sheegay Ayaanle Maxamed Cali, kana howlgalayay saldhigga degmada Hodan, sida ay sheegtay xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ragga kale ee kasoo muuqday maxkamadda kana tirsanaa maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxaa ka mid ah Shariif Nuur Cali Awliyo oo ahaa guddoomiye waaxeed, waxaana loo haystaa inuu ahaa wakiilka shabakadda ee degmada Hodan, waxaana uu wajahayaa xog ka gudbinta qaraxii Soobato, abaabulka qarax miino oo loo dhigay taliyaha saldhigga Hodan, iyo wax ka qorshaynta dil loo geystay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Mahad Maxamed Cali. Jibriil Cabdulaahi Sheekh oo ka mid ahaa shabakadani ayaa isna loo haystaa faafinta fikirka kooxda Al-Shabaab, wuxuuna ninkani kusoo tababartay degmada Saakow, sida ay sheegtay maxkamadda. Cabdi Cali Cibaar Wardheere oo loo yaqaano Tabliiqa ayaa isna waxa uu wajahayaa eedeymo ay ka mid yihiin inuu macluumaadka qaraxyada ka keeni jiray deegaanka Daarusalaam iyo xaafadda Carafaad, isagoo ah wadaad tabliiqah haddana ka tirsan shabakadani la shaqaynaysay kooxda Al-Shabaab. Canab Xuseen Cumar Fidow ayaa iyadana loo maxkamadeeyey in ay shaqo basaasaha ka qabatay degmada Hodan iyo xarunta xabsiga, sidoo kalena ay baraha bulshada ka taageertay Al-Shabaab, iyadoo gaalaysiisay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda. Xidigle Xoogga Cawil Jaamac Cabdulle Xiiray, guddoomiyaha laanta shanaad ee Midnimo waaxda Oktoobar ee degmada Hodan, Cali Muumin Sandheere, guddoomiyihii laanta labaad ee Feerfeer, Maxamuud Maxamed Siyaad Barre, guddoomiyihii waaxda Kacaan ee degmada Hodan, Sharmaake Muuse Ismaaciil Caraale, guddoomiye ku-xigeenkii waaxda Kacaan ahaana guddoomiyaha isboortiga ee waaxda, Asiili Maxamed Dhicisow Faarax, guddoomiye laameedka waaxda Tale kuna magacownayd laanta Albarako, iyo Xasan Maxamed Ibraahim Xasan Kacaan oo ahaa guddoomiyaha laanta afraad ee waaxda Kacaan ayaa dhammaantood ka siman eedda ah inay qaabilsanaayeen qeybta basaasnimada ee maamulka degmada Hodan. Intaa kadib waxaa la dhagaystay dooda u dhaxaysay xeerlaalinta maxkamadda iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha, taasoo waqti qaadatay. Ugu dambeyntii waxaa fadhiga maxkamadda soo xiray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, isaga oo ku dhawaaqay in go-aanka kama dambaysta ah maxkamaddu ay dib kasoo sheegi doonto. Xukuumadda Somaliland ayaa diyaarisay qorshe ay tiyaatarka magaalada Hargeysa kaga wareejinayso ganacsadihii horey looga kareeyey ee hadda wadaha dhismihiisa, ganacsade Cumar Caydiid. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo arrintani aada ula socda ayaa noo xaqiijiyey in Madaxweyne Muuse Biixi uu wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ku amray inay diyaariso sidii tiyaatarka qaranka looga wareejin lahaa ganacsade Cumar Caydiid, iyaga oo cudurdaar uga dhigaya inuu dhammays tiri waayey dhismaha tiyaatarka qaranka iyo inuu diiday kiradii tiyaatarka ee heshiiskii hore, loona baahan yahay in lagu wareejiyo ganacsado kale oo hawshaasi ka soo baxaya, ganacsadahaas oo uu wato Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sida xoguhu ay sheegayaan. Xogta aynu helnay waxay xaqiijinaysaa ganacsadaha ololaha ugu jira in lagu wareejiyo hawshani inuu yahay ganacsade Maxamed Aw Siciid oo ay isku deegaan kasoo jeedaan Madaxweyne Muuse Biixi. Horeyna waxaa xusid mudan in labadani ganacsade ay isku soo jiireen. Ganacsade Cumar Caydiid ayaa tiyaatarka qaranka laga kireeyey 25 sannadood, waxaana socda dhismihiisa, iyadoo ganacsaduhu wado olole dhankiisa uu kaga hortegayo qorshahaasi xukuumadda. Sidoo kalena qorshahani ayaa ah in xitaa lagala wareego dhismaha casriga ah ee suuqa tiyaatarka oo isaguna furan xariggana laga jaray.
Dagaal ganacsiyeedkani furmay ayaa horseedi kara khilaaf iyo dagaal xilli aan la garanayn in xukuumaddu celin doonto lacagtii ganacsadaha ka gashay tiyaatarka oo hadda dhismihiisu socdo iyo in kale. Wasiiro ka tirsan xukuumadda, gaar ahaana wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka waxbarashada iyo maareeyaha duulista iyo madaarada oo arrintaani ka biyadiidsan ayaa wadaha dhexdhexaadinta xukuumadda iyo ganacsadaha, sida xoguhu ay tibaaxayaan. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ayaa lagu dhaliilaa in badi hantida dowladda uu u gacangeliyay ganacsatada, isagoo taa beddelkeeda xukuumaddu ka qaadatay lacago xaddhaaf ah oo aan la ogeyn meesha ay ku bixisay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Akhbaarta dibadda haddii aynu eegnana, wasiirka hiddaha iyo tacliinta Israel ama Sheekh Eliyahu ayaa waxa uu sheegay in mid ka mid ah ikhtiyaarada Israa'il ee dagaalka Gaza ay ku jirto in bam nuclear ah lagu dhifto marinka Gaza. Wasiirkani xagjirka ah ee dhinaca midigta u jinjeeraha ayaa waraysi idaacadeed ku sheegay in Gaza kaliya ay joogaan dagaalamayaal, kaalmo kasta oo bini-aadanimo oo la gaarsiinayana ay ka dhigan tahay fashil. Wuxuuna sheegay in weerar nuclear ah oo lagu qaado Qasa uu ku jiro ikhtiyaarka dagaalka ee Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa laga soo wariyey inuu yidhi soo jeedinta Eliyahu in ay tahay mid waaqaca ka fog, Israa'iil iyo ciidamadeeduna ay ku dhaqmayaan qaynuunka caalamiga ah, iyadoo laga fogaanayo in cid aan dagaal ku jirin la waxyeeleeyo. Wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant ayaa sidoo kale diiday hadalka Eliyahu, wuxuuna sheegay in aysan wax raad ah lahayn, isagoo qoraal uu soo dhigay barta Twitterka ku daray in wax wanaagsan ay tahay in kuwa nuucan ah aanay ka mid ahayn kuwa ka mas-uulka ah ammaanka Israa'iil. Hogaamiyaha mucaaridka Israa'iil ayaa dhankiisa ku baaqay in xilka laga qaado wasiirka tacliinta iyo hiddaha Yahuudda ee soo jeediyey in bam nuclear ah lagu dhifto marinka Gaza. Ayaanu soo saaray hogaamiyaha mucaaridka waxa uu ku sheegay in hadalka wasiirkaasi uu yahay mid laga naxo ama qof waalan hadalkiisa oo kale. Inta kuwa xagjirka ahi ay ku jiraan dowladeenna, annaga ayayna khatar gelinaysaa, waxayna carqaladaynaysaa afkaarta dagaalka oo ah in laga adkaado Xamaas lana soo celiyo la haystayaasha, ayuu sheegay hogaamiyaha mucaaridka. Wararka Qase haddii aynu dib ugu laabannana, wasaaradda caafimaadka Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in dhimashada dadka rayidka ahi ay gaadhay 9770 oo ay ku jiraan 4880 carruura ilaa 7da bishii Oktoobar. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa la kulmay madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas, waxaana kulankoodu uu socday wax ka yar hal saac, iyadoo looga wada hadlay qodobo muhiima. Cabbaas ayaa u sheegay Blinken inay qasab tahay inay dhacdo xabad joojin deg deg ah iyo in gargaarka bini'aadanimo loo ogolaado in ay gaaro marinka Gaza. Antony Blinken ayaa waxa uu xaqiijiyey sida ay uga go-an tahay Maraykanka in gargaar bini'aadanimo la gaarsiiyo Gaza iyo sidoo kale in la hubiyo in adeegyada muhiimka ah ay dib u bilowdaan marinka godoonsan. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in Blinken uu sidoo kale muujiyey in Falastiiniyiinta aan si qasab ah loo barakicin, wuxuuna sheegay in Washington ay ka go-an tahay inay ka shaqayso xaqiijinta himilooyinka lagu dhisayo dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay leedahay. 30 qof ayaa ku geeriyooday dhismo ay duqeymo ka geysteen diyaaradaha Israa'iil aagga xeebta Gaza, sida ay warisay warbaahinta Aljaziira. Xamaas ayaa sheegtay inay burburiyeen taangi ay lahaayeen ciidamada Israa'iil, waxayna xaqiijiyeen howlgalka oo dhacay waqooyi galbeed Gaza inay ku dileen tiro ka mid ah askarta Yahuudda. Israa'iil ayaa cusboonaysiisay tirada askarta looga dilay howlgalka dhulka ee Gaza. Tiradii ugu dambeysay ay soo bandhigeen waxay ku sheegtay 30 askari, balse dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in tiradu ay intaa ka tiro badan tahay.
Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa, nabadgelyo.